Waxaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Lughaya, iyaga oo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen waxgaradka kala duwan ee ku nool deegaanada degmada Lughaya. Waxaanay wafdigu ay kala hadleen meel fagaaraha dadweynaha deegaanka degmada Lughaya.
Maantana dardaaranka iyo socdaalka laynoola socdaa waxa weeye dadweynaha reer Lughaya halkii lagu yaqaanay inay maraan. Mudane madaxweyne, maalintii degmada, maalintii xisbigan Kulmiye uu xilka qabtay, intii ka horraysay magaalada Lughaya wakhtiyada qaar 3 bilood bay biyuhu ka maqnaan jireen. 18 kilomitir bay biyuhu uga yimaadaan. Hal ijiin bay lahayd, markuu xumaado 3 bilood bay magaalada haraadnaan jirtay. 2010-kii waxaa la diyaariyey shirkad 3BB oo sida Boorama kale u shaqaysa. Ilaa maanta hal maalin hadday go'aan maalin labaad kuma darsadaan. Magaalada Lughaya xisbiga Kulmiye inta uu xukuumadda hayey waxay yeelatay cisbitaalkii magaalada Lughayaad oo dib loo furay oo shaqaynaya intii dalku burbursanaay oo dhanna xidhnaa. Hadda la dhisay oo iminka qalabaynteeduuna hadhan tahay xaruntii kalluumaysiga ee degmada Lughaya ay dadku uga faa'iidaysan lahaayeen inay kalluunka ku isticmaalaan. Rajaynaynaa haddaynu waddadaa ku sii taagnaanno intaa iyo inka badanba inay sii socdaan.
Macna male adduunye muddada yoolka la istaago, macna male adduunye muddada yoolka la istaago. Masiibada iblaysiyo inay dhibi ku mogaato, masiibada iblaysiyo inay dhibi ku mogaato. Mu'miniinta khayr kale inaad maalintaa noqoto, jannadii macaanayd inaad mudata ood maasho. Mawlayaa Allaha aan mulkiga lala wadaagaynin, magan baan cadaabka uga nahay maalin aakhiraye. Saylici mideeyow Macmuud raalli ka noqo.
Aniga ii sharafa oo farxad gooniyay ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ay ka dhacday duufaantii Sagar degmada Lughayo dadkii ugu horreeyey u soo gurmaday waxaa kow ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maantana halkan inala jooga. Labadaasi way kala duwan yihiin. Maalintaana madaxweyne ku-xigeenku wuxuu idinku soo gurmadeeyey madaxweynuhu dhibaato taagan, maantana horumar iyo barwaaqo iyo doorasho ayaa gurmadkeygii loo socdaa.
Madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo saddex ujeeddo baanu soconnaa. Kow, waajib qaranoo nasaaran oo ah dadka in loo tago oo ujeeddada loo socdo doorashadu waxay faa'iido leedahay loo sheego. Iyo labo, inaynu ku codayno si walaaltinimo, is-ixtiraama, dhowraysa shuruucda doorashada, ilaalinaysa anshax iyo asluubta. Iyo ta saddexaad oo ah in aydun ciddii horumarkiinna u heelan ee wanaaggiinna doonaysa ee aad og tihiin noloshiina inay saamayn ku leedahay inaad idiguna codkiinna siisaan si arrintaa loo joogteeyo. Soo arrintaa diyaar looma aha.
Doorashadaa dhacaysa ee dalkeenna ka dhacaysa ee bariya galbeed ka dhacaysa, dalkeena ayaa isku tashaday. Awal dalal kale ayna caawin jiray, laakiin dalkeena cashuurta laga qaado kastamyada aynu leenahay iyo cashuurta idinka laydinka qaado ayaa waxaa lagu keenay in doorashadii lagu dhigo oo lagu qabto oo amniga.
Socdaal dheer oo maanta maalintii afraada ayaan ku soconnay oon ku maraynay gobolka, gobolladii Awdal iyo Salal, iyadoo mas'uuliyiintii qaranka oo dhani maanta ay u kala baxeen dhowrkaa cisho gobolladii qaranka oo dhan, maadaama xukuumadda xil weyne saaran yahay. Mas'uuliyiintii qaranka o dhan waxaa loogu baxay, sababta loogu baxay gobollada waxa weeyaan maanta doorashada aynu galno doorasho aad u qiimo badana, doorasho xooga leh, doorasho qarankan sumcad weyn u soo kordhinaysa, in mas'uuliyaddeeda xukuumaddu qaaddo sidii nabadgelyo doorashadaas ugu dhici lahayd, doorasho qurux badan oo sharaf leh oo tartan xalaala ah ka dhaca ayaanu la socdaa. Tan labaad, waxaan u soconnaa inaan idin soo gaadhsiino fariinta ah inaad si nabada oo sharaf badan leh u tartantaan oo aanan laysku qaqabsan, layskuna xagxaganin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama. Waa Caafi, Raadiyo Hargeysa, Boorama.